Maanta waa maalintii 319aad ee dagaalka ka dhanka Marinka Gaza, oo ay Israa'iil weli wado duqeyn ee ku wado deegaamo ay dadka rayidka ku nool yihiin iyo kaabayaasha dadka rayidka ee Marinka Gaza, halka ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiintana ay sheegayaan in howlgallo cusub oo wax ku oola inay qaadeen oo khasaaro dhimasho iyo qalabba ah ay gaarsiiyeen Israa'iil. Waxaa sidoo kale warar ku jirta in warbaahinta Falastiin iyo kuwa Israa'iilba ay ku waramayaan in dagaal faraha la isaga gubtay uu ku dhex marayo qolyaha ama dagaalyahanada iska caabinta wada iyo Israa'iil ee deegaano badan oo ka tirsan Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Kataa'ib al-Qassam ayaa sheegtay in saddex markaaba taangiyada loo yaqaano ay la beegsadeen gantaalka la yirahdo Alyaasiin 105, ciidan lug ku socdayna iyo baabuur nooca iyo cagaf cagafna ay ku beegsadeen deegaanka la yiraahdo Tal Asultaan ee galbeedka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Xarunta warbaahinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa in dagaalyahanada iska caabinta wada ee Daanta Galbeed in ay 34 qarax ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee kusoo xadgudbayay Daanta Galbeed ilaa iyo bilowgii bishan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa caddeeyey in xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, in ay dowladda Maraykanku ka filayso in uu wadaxaajoodada sii wada ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo. Barta la yidhaha Axios ee ah bar internetka ah ee wararka lagu daabaco ayaa soo xigatay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken. 78 toogasho ayaa dhacay iyo saddex tuurey dad lagu weeraray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa gabadha u ololeysa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, Yasmiin Axmed, ayaa waxa ay sheegaysaa in xukuumadda Britain ay tahay inay tallaabo qaado ay ku joojinayso in ay rukhsad siiso shirkadaha hubka ka beeca mushtara oo hubka ka iibiyo Israa'iil. Waxay tiri nidaamka cadaaladda ee waddanka Britain ayaa gaabis ah, waxaana muuqata in ay ka jawaabaan waxyaabaha dhulka ka dhacaya in ay waqti qaadanayso. Hay-adda u qaabilsan Ururka Midowga Yurub arrimaha badda ama howlgalka cusub ee Yurub ee arrimaha badda ee Aspides la yiraahdo ayaa ku dhawaaqay in ay gudbiyeen ama ay difaaceen maraakiib 300 ah kuwa xamuulka qaada ah oo ganacsi, kana gudbiyeen Badda Cas ee galbeedka waddanka Yemen 6dii bilood ay ka shaqaynayeen howlgallada badbaadinta. Ururka Midowga Yurub ayaa howlgalkaasi ku dhawaaqay bishii February 19-keeda 2024-kii, taasoo ay ka dhalatay markii Xuutiyiintu ay bilaabeen weerar ka dhanaa maraakiibta mareysa Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Ururka Midowga Yurub howlgalkiisaas ayaa howshiisu waxay tahay in ay ilaaliyaan maraakiibta caalamiga ah ee maraya gobolkaasi. Yemen ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada qalabka sida ay ka jawaabi doonaan weerarka Israa'iil ee ka dhanka ah duqeyntii ay Israa'iil u geysatay dekedda Xudayda. Jawaabtana waxay u taallaa oo keliya baa laleeyahay ka dhanka ah Israa'iil mas-uulka ugu sarreeya ururka Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti iyo militariga waddanka Yemen. Go-aankan ayagaa iskale, sida uu sheegayo Jamaal Axmed Cali Caamir oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda badbaadada qaran ee Yemen. Iiraan ayaa waxay u tixgelinaysaa tallaabada gaabiska ah ee uunan qaadayn beesha caalamka aynan qaadayn. Halka aan ku celiyo, Iiraan ayaa waxay u tixgelinaysaa beesha caalamka in ay ku guuldareysatay inay tallaabooyin qaado, gaar ahaan marka ay timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Israa'iilna u ogolaato in ay sii wado xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxaana shaki ku jirin, bay tiri xukuumadda Iiraan, In ay muhiim tahay in xabajoojin la qabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan nin uu hadlay oo la yidhaahdo Naasir Kaynani ayaa warfideenada u sheegay, shir jaraa'id ugu sheegay, in caalamka uu khaati ka taagan yahay in 10 bilood ay socoto xasuuq iyo dembiye waaweyn oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah, arrintaasna ay tahay mid aanan la aqbali karin inay sii socoto. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 209 qof ayaa ku dhintay daadad ku soo rogmaday ee waddanka Bakistan iyadoo lagu jira xilligii mansuunka bisha July. Zahir Axmed oo ah mas-uul ka tirsan qaybta saadaalinta hawada ee waddanka Bakistan ayaa sheegay in roobabka mansuunka la yidhaahdo in ay aad uga da'een qaybo badan oo dalka ka mid ah. Waxa uu intaas ku daray mansuunka roobabkiisa in la filayo inay sii socdaan. Roobabkaas ayaa saameyn weyn toddobaadkan ku yeeshay deegaano badan. Dhinaca kale, hay-adda badbaadinta qaranka ayaa sheegtay in roobabkaasi horseedeen daadad, daadadkaasna ay dhulka qaarkiis uu bardumay. Daadadka iyo dhulkaasi barka dumay ayaa dudumiyey guryo ka badan 2200 oo guri, sida ay hay-addaasi sheegayso. Wadooyinkii iyo buundooyinkii ayaa waxyeelo la gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xukuumadda Bakistan ay kula talinayso dadka dalxiisayaasha ah inay ka baaqsadaan deegaanadaasi ay roobabka saameynta ku yeesheen. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sheegaysa in Ruushka uu ku eedeynayo waddanka Ukraine inay qorsheynayaan inay waxyeelo gaarsiiyeen xarunta korontada laga dhaliya ee Kursk, taasoo loo arko inay tahay dandansi. Eedeymahan ayaa waxaa sii daayay baa laleeyahay warbaahinta waddanka Ruushka qaar ka mid a, waxaana la soo xiganayaa ilo aana magacyadooda la sheegin oo xogogaal u ah arrimaha ilaalinta amniga waddanka Ruushka. Bardumay daadadka iyo dhulkaasi barka dumay ayaa dudumiyey guryo ka badan 2200 oo guri, sida ay hay-addaasi sheegayso. Wadooyinkii iyo buundooyinkii ayaa waxyeelo la gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xukuumadda Bakistan ay kula talinayso dadka dalxiisayaasha ah inay ka baaqsadaan deegaanadaasi ay roobabka saameynta ku yeesheen. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sheegaysa in Ruushka uu ku eedeynayo waddanka Ukraine inay qorsheynayaan inay waxyeelo gaarsiiyeen xarunta korontada laga dhaliya ee Kursk, taasoo loo arko inay tahay dandansi. Eedeymahan ayaa waxaa sii daayay baa laleeyahay warbaahinta waddanka Ruushka qaar ka mid a, waxaana la soo xiganayaa ilo aana magacyadooda la sheegin oo xogogaal u ah arrimaha ilaalinta amniga waddanka Ruushka.